Bal haddana waxaan eegaynaa dhinaca iyo Salt Lake City iyo buraha dhaadheer ee Rocky Mountainka la yidhaahdo iyo Idawaaqica.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhi alkariim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk. Barnaamijka quruxda badan aad noo soo diyaarisay, aad maalin walba halkan nooga soo jeediso, Qowsaan, waad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kaleeto salaan aad u qiimo badan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu leeyahay asheikhuna alfaadil saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, sida qiimiga badan iyo sharafta iyo karaamada iyo qalbiga wanaagsan ee uu shiiqu maalin walba waktigiisa iyo niyadiisa iyo taladiisaba uu qoysaskeena Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo, wanaagga iyo sharafta iyo midnimada uu la jecel yahay. Insha Allahu biidni illahi kariim, waxaan rajaynayaa in shiiqa ay qoyskiisa, reerkiisa, asxaabtiisa iyo waalidkiisba ay janno ku galaan insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, ila talida ugu horeysaa waxay ka timid gabar, way ku salaamaysaa. Dadka oo dhani horta wuu ku salaamayaa waana uu kuu ducaynayaa. Intaan kuu ducaynayno iyo ka badan ayay kuu ducaynayaan. Aad iyo aad ayayna ugu faraxsan yihiin wanaagga iyo sharafta aad la barbar taagan tahay mar walba. Sheikhuna alfaadil, gabadhani waxay leedahay: aabbahay ma jecla inaan guursado, weliba qabiilada Soomaalida ayuusan jeclayn in la guursado qaarkooda badan. Kuwa Soomaalidu ay jahlanimada ku yasaan iska badaayay, kuwa kale xataa ma jecla ayuu leeyahay in la guursado. Kuwa uu jeclaa mid ka mid a ayaan guursaday ayay leedahay, waana uu ifuray. Hadda waxaan diyaar u ahay ayay tiri inaan mar kale guursado. Sidaas darteed waana uu iga diidan yahay in aan guursado, wuxuuna leeyahay waa ku habaaraya haddii aad guursato. Horena wuxuu u dhihi jiray sidaadaba haddaad guursato waad habaaran tahay. Sheikhuna alfaadil, haddii aan guursado ninkaa aan gaclooday, isaguna iraba, diin aan ku diro iyo dhaqan aan ku dirona aanan hayn, wax dhiba miyaa iiga imaanaya habaarka aabahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Akh idaa waaqaca, aad baan salaamta kaaga qaadnay, codkaadana Ilaahay daraaddii tabaaraka watacala ina u maqalaan u jecel lahay. Walaalaha aad tiri dhammaan way ku salaamayaan, wayna ku jecel yihiin. Anigana sidoo kale salaanta islaamka ayaad igu salaaman tihiin. Uxibukum fillah, alla daraaddiina waa idin jeclahay tabaaraka wa tacaala. Ama su-aasha iyo saa'iladan gabadhani waxay hadalka yaabka badan ee runtii cajaa'ibka badan ee runtii uu qalbigu la xanuunayo, waa hadalka runtii ku jira jumlad cajaa'ib oo ah sideedaba aabbahay wuxuu dhihi jiray haddaad guursato waan ku habaarayaa. Waa wax aad iyo aad u cajaa'ib badan weeye. Calaa kulli xaal, odayga ama gabadha aabbaha dhalay, waxaan leeyahay horta marka koowaad gabadha hooyadeed aabbaa dhalay. Shanqar badan baan yar dareemayaa, marka ma garanayo meel ka imaanayso. Gabadhan horta gabadha hooyadeed, gabadhu dhagax kama dhalanin, samadana kama soo dhicin. Su-aal baan doonayaa si toosa daacadnimo iyo alle dartii inaad oga jawaabto. Su-aasha koowaad waxaa weeye, gabadha hooyadeeda dhagax kama dhalanin, samadana kama soo dhicine, soo aabba ma dhalin, soose qabiil kama dhalanin? Adigu haddii aad doontay inaad guursato, maxay ahayd sababtaad adigu u guursatay? Adiga sababta hooyada aabbaha hadduuse adi hooyadaa guursadeen, adu ma dhalan lahayd? Su-aasha labaad, risaalada samada kaaga timid ee annagu aanan ka warqabin, ee adiga lagugu sheegay, dhegta lagugu sheegay, ee boostada kugu soo dhacday, ee dahabka ku qoran, ee ku dhahaysa xaggay kaaga timid, qabiilkaa ma guursan kartid, qabiilkaa ma guursan kartid, qabiilkaa ma guursan kartid, mana guursan kartidba, haddaad guursatana waan ku habaarayaa. Warqaddaa yaa kuu soo diray? Yaa soo saxiixay? Boostadee laga soo diray? Boostadee lagu soo diray? Bal noo sheeg. Midda saddexaad, gabadhan haddayna guursanin, yaa guursanaya? Gabadhan haddayna guursanin, ma gurigay kuu joogaysaa? Midda kale, gabadhu soo xuquuq ma leh? Soo qof dhan oo Ilaahay shabo ku abuuray ma? Soo qof dhan oo dareen lama? Soo qof dhan oo mustaqbal iyo awlaad iyo carruur, wixii u dhintana ay Ilaahay agtiisa oga rajaynayso janno, wixii u koro u badbaadana adduun iyo aakharaba ay nacfa oga rabto, soo qof noocaasa ma? Ilaahay ka baq.
Ilaahna u toobadkeen, qabri baana ku sugaya, kolba malakumawdkuna ma fogo, oo nin weyn baa tahay, 100 ka badan ma gaari doonti. Haddaad gaadhana caqligaagu ma joogi doono 100 sano. Waxaad yeelaysaa naftaadana ilaali, qabrigaagana u baq, adoo qaawan inaad Rabbi hor istaagi doontana ogow, gabadhaayayna qiyaamo qoorta kugu dhegin. Horta ninka intaasaan leh, aabbo walbana saasaan ku dhihi. Gabdhaheennu waxay xaq noogu leeyihiin inaan ku caawinno, wiilasheennu waxay xaq noogu inaan ku caawinno. Hadda ka hor waxaad dhegihiina ku maqasheen dadkii ila joogay ama aan makhraati ka ahay, su-aashuna aan meel gooni ah ku qoray oo cajaa'ib ah. Wiil yar oo ku qaangaadhay waddamadan oo sharaf wuxuu ka qaba intuu iyo caqli, intuu waalidiintii u yimid yidhi, hooye iyo aabba waxaan doonaya inaad guur igu caawisaan, gabadh reer hebel aana wataa, gabadhaasaan wataa. Aabbihii intuu booday u yidhi, reerkaana ma guursano, waxa weeyaan adiguna hooyadaadama hore ugu khasaaray. Waad maqlayseen noocan iyo qaabkan u fikirayno ragga qaarkood iyo sida Rabbi noogu talagalay bini aadamnimaduna ay tahay, horta way kala fog yihiin. Horta Ilaahay aan oga baqno carruurteenna, oo aan garab istaagno wiilasheenna, oo aan garab istaagno gabdhaheenna. Maanta dee gabadhaadu nin caddaana kuu keento, waxaa laga yaabaa ku keensato. Waan maqlayna gabarh 15 jir oo saaxiib samaysatay, hooyadeedna ku aabeedna ku tiri shaqo yeelo. Oo caawa hadday gabadhaadu ninkay doonto raacdo, maxaad ka qaban kartaa? Ii sheeg. Ina caqligu waa inuu shaqeeye. Caawa hadday gabadhaadu ninkay doonto, madow iyo caddaan, gaal iyo muslim, midkay doontaba hadday raacdo, adigu awood aad leedahay ma garan. Ina waas naqaanaa, qurbaan joognaa, waddan kalean joog, maxaad awood leedahay? Ii sheeg. Markay nin gayaankeeda intuu u yimid aad u diiday oo reer qabiil ugu diiday, ama aaba tidhi maba guursanaysid, xaggeed u wadaa gabadha? Xaggeed u wadaa? Marka Ilaahay oga baqa tabaaraka watacaala. Amaa gabadha sow ma aha, gabadha guurkii hore kaa dumayna sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Haddana inaad reer dhisato xaq baad u leedahay. Aabba haddaad u keento oo taagan yahay maba guursan kartid, maba guursan kartid hadduuba taagan yahay, asaga oo wax daliil ah oo sharci ah oo cuskanaya uusan jirin, ninkaa kuma rabo, weli rajuu leeyahay, la xiwaartan. Ninkaa kuma rabo, weli rajuu leeyahay, la xiwaartan. Laakiin hadduuba ku dhaho ma guursan kartid, wadaadka masaajidka kugu dhow, wadaadka jooga oo la tag, wiilkaa ku meeriyo. Wadaadada ninkii dood ka qaban aniga soo raadiyo. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شكرا الفاضل. الله سبحانه وتعالى maalinta la qaawan yahay ee alla hortiisa la taagan yahay kuwa alla hoostiisa harsada Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu daro.